Oo Ilaahay soodka aqbalaayo sacan Allah nooga dhigo. Ilaah waa ku baryaynaa, dacwaanaaya wax khayr qaba aan haddii laguna kaa baryaynaa. Ilaah waxa khayr qaba nasiib.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo kaashanaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay qaadaan isbaarooyin fara badan oo la dhigay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugaaska oo subaxnimadii hore saaka ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Beergadeed, waxaana ay qaadeen dhammaan isbaarooyinka. Sidoo kale waxay soo daayeen gaadiid muddo bil ku dhow ku xirnaa magaalada Beergadeed ilaa sidoo kale degmada Matabaan inta u dhexeysa. Dhammaan waxaa la gubay goobihii ay deganaayeen dadka isbaarada u tiilay oo gaadiidka lagu dhibaateyn jiray, waxaana ugaaska kala shaqeeyay culimo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxda gobolka. Ugaaska ayaa sidoo kale la kulmay odayaasha dhaqanka deegaanadii uu maray, waxaa lagu ballamay in lala dagaalamo dadka dhibaatada ku haya bulshada oo waddooyinka isbaarada u taalo. Odayaasha dhaqanka ayaa ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan joojinta isbaarada, waxaana ugaaska ay kaga mahad celiyeen doorka uu ka qaatay sidii la iskugu furi lahaa inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan.
Oo Ilaahay soodka aqbalaayo sacan Allah nooga dhigo. Ilaah waa ku baryaynaa, dacwaanaaya wax khayr qaba aan haddii laguna kaa baryaynaa. Ilaah waxa khayr qaba nasiib. Ilaahay inankiisa meel alla meeshaad jirtiin haddii Alla kuura nabadgelyo iyo waa khayr waasaca, hortiina Allaha dhigo, hortiina Allaha dhigo, balaayada Allah idinka xijaabo, biriga amni Allaha ka dhigo, baryo dhubadka bada Allah ka dhigo, barwaaqoodakayga kama yeerto Ilaahay inankiisa haddii laguna.
Horta maanta waa maalin oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin oo weyn, waa maalin cibaado. Horta maanta Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaaha saaka saamakaayna Beledweyne ka soo qaaday annaga oo ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo sharafta badan uuna horkacaa, annagoo ku cibaadaysanay wax alla iyo wixii isbaara yiilay magaalada Beledweyne iyo deegaanka degmada Beergidiid inta ka dhexaysa. Wax alla wixii isbaara yiilay saacaddan waa la qaaday ilaa Matabaan. Wax alla wixii isbaara yiilay saaki baabuurta waxay ka soo dhaqaaqday soona Matabaan ilaa iyo magaalada Beledweyne. Wax alla wixii baabuur taagnay waa la fasaxay. Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, walaalayaalow, isbaaro wax faa'iidaa ma leh, waa faracgaabiyay leedahay. Maanta ugaasku waa ka habaartamay, islaawayaashu waa ka habaartameen, Xawaadle waa ka habaartamay, culamaauddiinku waa ka habaartamay. Walaalayaalow, isbaarada oo maanta laga habaartamay oo qur'aanka Ilaahay ogolayn oo diinta Ilaahay ogolayn oo islaamka ogolayn, waxaan leeyahay isbaaro aan iska dhaafno. Ciddii dhigatay aadaa dadkii maanta isbaaradii laga habaartamay oo laysku sheegay maanta kadib cidda dhigta ciddaasay ilgaar u laaban tahay. Anugu intaasaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, gacanta aan ku suulinno, gacantaan ku suuli karnaa, weliba af dhihi maaha oo niyad dhihi maaha, gacantaan ku suuli karnaa, gacanta aan ku suulino.
Gaadiidley fara badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka cabanaya, kuwaasoo sheegay in dhibaato fara badan ay ku hayaan maleeshiya isbaaro dhigtay inta u dhexeysa labadan magaalo. Bulshada deegaanka ayaa soo dhaweeyay tallaabada uu qaaday Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo odayaasha dhaqanka deegaanka, kuwaasoo lagu qaaday jidgooyooyin badan, waxaana maanta furmay isku socodka laamiga oo muddo bil ku dhow xirnaa. Gaadiidleyda ayaa soo dhaweeyay iyo ganacsatada, waxaana ay sheegeen inay ugaaska kaga mahad celinayaan doorka uu qaaday, waxaana ay ugu baaqeen maamulka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha in laga shaqeeyo sidii isbaarooyinkaasi aysan usoo laaban lahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in il gaara lagu eego inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan oo ah marin muhiim ah oo gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.